Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta dhagax dhigay waddo 4 kilomitir ah oo laami ah oo ay xukuumaddu ka hirgelinayso inta u dhaxaysa Dila iyo Boorama, isla markaana laga soo bilaabayo dhinaca magaalada Dila. Safarkan madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, beeraha iyo ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Markii uu soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka magaalada Dila ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey salaadiin, cuqaal, maamulka heer gobol, heer degmo iyo weliba guddoomiyaha hay-adda dhismaha wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda. Madaxweyne ku-xigeenku isagoo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay dhagax dhigan mid taariikhiya.
Waxaan dhiganaa 4-tii kilomitir ee ku jirtay ballanqaadka xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabmaysay Dila kuna ekaanaysa Tulli oo tuulada noo xigta. Waxaanan dadweynaha u sheegaya meel kastay joogaan in berri la qaban doono xafladdii lagu soo bandhigayey 100-kii cisho wixii qabsoomay ee Ilaahay loo suurageliyey, oo badhna ahayd wax ku talagala oo aan qorshaynay, badhna intii aan lagu talagelinay kala qabsoontay. Intaba la sheegi doono berri tolaana barnaamijkaas haddii Alla ka dhigo lagu qabanaya Hargeysa.
Waxaa kale oo madaxweyne ku-xigeenku sheegay in jidkan laamiga ah uu taariikh badan la leeyahay, isla markaana ay awoodda saari doonaan bal haddii Allaha awoodda lihi idmo sidii ay uga dhigi lahaayeen mid ku qotoma ballamihii ay bulshada u qaadeen ee ahaa inay laamidaasi dhammaystiraan haddii Allaha awoodda lahi idmo. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay wax lagu farxad tahay sida ay xukuumaddu uga howlgashay in 100-kii cisho waxqabadkeeda ay ku darsato in waddada laamida ah la furo. Guddoomiyaha hay-adda Asarda Professor Xasan Cali Cismaan oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabaabay in xukuumaddu dadaalada ay muujisay ay yihiin kuwo waxqabad muuqda uu ka muuqdo, isla markaana ay dhinacooda ka soo hayeen iyaguna dadaal kale.
Waxaan isleeyahay maanta shucuurteeda waxaan ku cabbiraa ma jirto. Aniguna ka urur ahaan waxaan ballan qaadanay, hortaan ka ballan qaadayna inaan soo dhisayno 6 kilomitir oo Boorama ka soo baxaya haddii Ilaahay ilaahay nafta gaarsiiyo. Lacag lama waaye, tala la waaye, taladii waan helnay. Waxaan jeclaan lahayn, mudan madaxweyne ku-xigeen, wasiirayaal, inaad nagu garab gashaan annagana taladaas kana daalimayno, waan ag soconaynaa. Shacabka reer Awdalla waa shacab u soo jeestayna hawshoodii qabsadaan runtii.
Salaadiinta dhaqanka oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Xasan Xadi Baade, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Saleebaan Cali oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay bulshada u tilmaameen in xukuumadda maanta jirta ay tahay midda ilaa hadda laga hayo waxqabad ka muuqda. Madashan ayaa iyaguna waxa kale oo ka hadlay wasiiro iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal, waxaana ay mas-uuliyiintaasi hadalka isaga daba xigxigay carabka ku dhufteen in jidkan maanta qabsoomay uu yahay mid loo baahnaa, islamarkaana uu noqon doono lafdhabarta kobaca dhaqaalaha ee gobolka Awdal. Waddadan laamida ah oo ah waddada badi isku xidhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, waxay halkan ay maanta ku joogto ee aan taaganahay ay soo gaadhay sannadii 1988-kii, wakhtigaasoo ilaa imiga laga joogo muddo 22 sannadood ah. Muddadaas 22-ka sanno ah oo ay dalka isaga daba xigxigeen xukuumado tiro badani, haddana ma ay suurtoobin in halkan laga sii ambaqaado. Waa sharaf gaar ah oo si gaar ah maanta ugu soo hoyatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inuu dhagax dhigo waddadan, isla markaana ballan qaado in maalmaha soo socda ay soo dhammaystiri doonaan. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Dila.